Sawirrada ay gelayaan waxay korka ka saaraan hees.
Garab istaag u muujinaynaa, u ducaynaynaa, mubaarakaynaynaa, tacdiiminaynaa, tabjiilinaynaa.
Maxay Yuhuud dadka u tiri waa dameero? Ilaa waxay dhahaan kitaabkooda Talmuud la yidhaahdo oo aqdasu min Tawreed.
هذا الحفل المميز الذي نراه أمامنا وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Wuxuuna ahaa barnaamij loogu khidmaynayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay u kaasho oo Ilaahay kaalmadiisa iyo macuunadiisa mar walba dalbo.
Aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygana waa Yusra Maxamed Cumar.
Jismigooda oo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadaas u gaarsiinaya.
Inay Qur'aanka ku dhaqankiisa tahay, inay Qur'aanka faafintiisa iyo isu taagiddiisa ay tahay.
Almucallimaat alfaadilaat almutadawicaat.
Waynu ku mahadsan yihiin dadaaladii iyo juhdigii aan soo gelinnay inay bulshada ku celiyaan.
Qaarkood 30-kii jus ee hal fadhi ugu baxeen.
Ardaydii khatmada Qur'aanka majliska waaxidka ku akhrisay.
ماذا أقول فلو حييتم؟ قلت السلام علي إذ أنتم أنا، فلكم أقول سلام من المولى عليكم ورحمة منه وبركاته. عليكم منا سلام الله ما سطعت شمس الضحى وأنارت سائر الحدب. عليكم منا سلام الله من همرت بالغيث مزن وما تسقيه من عشب. قطوف من زهور الياسمين نقدمه إليكم، نقدمه لكل الحاضرين، وفيض من تحيتنا إليكم تقر به عيون الناظرين. سلام كالزهور وكالظلال، سلام كالزهور وكالظلال إلى أهل المودة والوصال. مرحبا بكم أيها الإخوة، مرحبا بكم بتراحيب فاقت جبال الصومال ثباتا وازدادت عن مرابعها نباتا. إن ضاقت بكم الديار والمرابع ففي سويداء المدامع فسيح المقعد لكم. مرحبا بكم أيها الإخوة، مرحبا بكم، مرحبا بكم، والكل يردد وأنشد: يا مرحبا بمن وصل، يا مرحبا بمن وصل، على العيون في المقل، قلوبنا هي المحل، ويا فصيح المقعد. أيها الإخوة، فهذه الطلائع زانت بها المرابع، أقمارها سواطع، نجومها لوامع، أنعم به من مقدم. أيها الإخوة، هنا التقى رجالنا وأبطالنا، التقى رجالنا وأبطالنا وأحفادنا، هنا التقت فتياتنا وأخواتنا وبناتنا، فلتنطلق أعمالنا إلى بناء المجد، إلى بناء مجد الغد. أيها الحضور الكريم، لسنا اليوم أمام حفل عابر ولا لقاء عادي، بل نحن في مشهد يفيض نورا ومقام تعلو به الهمم وتسبه به المقاصد. هنا تروى حكاية عزيمة لم تعرف التراجع، وصبر لم يذق طعم الانقطاع، وهمم سمت فوق الصعاب حتى بلغت شرف الاقتدار. نحتفل اليوم بفتيات اصطفاهن الله تبارك وتعالى لصحبة كتابه، فحملنه في صدورهن حفظا وإجادة، وأتممنه في جلسة واحدة بإتقان وإرادة، فكن عنوانا للجد وبرهانا على أن العزائم إذا صدقت بلغت، وإذا أخلصت وصلت. فهنيئا لهن هذا الشرف الذي لا يدانى، وهذا الفضل الذي لا يجارى، فلقد جمعنا بين النور الحفظ وجلال المعنى، فاستحققن أن يذكرن فخرا وأن يحتفى بهن قدرا. أيها الأحبة، إنه يوم تزهر فيه المعاني وترفع فيه التيجان الخفيفة على رؤوس أهل القرآن. يوم نجدد العهد مع كتاب الله تبارك وتعالى، ونعلن فيه أن من سار على دربه لن يضل، ومن تمسك به لن يزل. فمرحبا بكم في حفل يليق بعظمة القرآن ويجسد رفعة أهله في كل زمان ومكان. Mudanayaal marwooyin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ahaa kana tarjumayna bahda Afnaan, akaademiyadda Afnaan, Barnaamijka Xufaadulwaxyi ama Xufaadulqur'aan innagoo ka tarjumayna inaad xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan nagu soo ajiibtaan, dacwadeenna iyo yeeritaankeenina aad ajiibtaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka meesha fadhiya oo culimmada ugu horreeyaan, waalidiinta, culimmada iyo waalidiinta iyo hooyooyinka iyo ardayda iyo dhammaan qof kastaba magaciisa ayaan ku salaamaynaa kuna soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa bahda meediyaha iyo dhammaan daabacadaha waddanka ee ka soo qayb galay, nagalana qayb qaatay inay xafladdan saan xafladdan u dhaco sidaan aadka aad ku qurux badan. Waxyaalahan ka xusi doono waxaa ka mid ahaa meediyaha ama dadka meediyaha noogu yimid. Waxaa ka mid ah Fasisayn, waxaa ka mid ah Bidhaan Media, waxaa ka mid ahaa Tayib iyo kuwo badan oona sheegin oo waxaa weeyaan ayna magacooda isoo gaarin. Dhammaantiin ku soo dhowaada xafladdan qaayaha iyo qiimaha badan, xafladdan oo arday xufaadaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu xifdisiiyey ay hal jalse qur-aanka oga baxeen. Qaybo kaloo qur-aanka ka mid ahaana 15-ka jus, 15-ta jus ay oga baxeen. Waxaa kale oo ayadana aan ka maqnayn in axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam hal fadhi looga baxay qaybo ka mid ah, sida arbaciinka iyo mutuunta axaadiidta ee gaagaaban mukhtasaraadka ah. Waxaa kale oo barnaamijka isna qayb ka ahaa mutuunta tajwiidka in hal fadhi looga baxay, ardadaasna lagu ijaaseeyey halkaa fadhi ay ooga baxeen dartii. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii arrinkan taageeray oo ay ugu horreyso hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu sidan sida aadka u wanaagsan u taabagalo. Ikhwat aliimaan, barnaamijka wakhtiga oo yar dartii ayaan barnaamijkeenna hore u gelaynaa. Waxaan u wacayaa oo aan ugu hormarinayaa wax lagu hormariyo waxa ugu wanaagsan, waana Qur'aanka Kariimka. Waxaa noo furfuraysa gabadha aad iyo aadka u qiimaha badan, Xanaan Daahir. Faltatafadalii mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Waa Ustaad Xuseen Maxamed Abubakar, falyatafadal mashkuura, kelimatu tarxiib.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المستكملين الشرف، وبعد. أيها الأحبة الأكارم، marti sharafka qiimaha badan, bahda jaamacadaha, Maclimaadka qur-aanka, ardada sardiga qur-aanka iyo waalidiintooda qiimaha badan, hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo taabagelisa barnaamijkan, maamulka Akaadimiyadda Afnaan oo soo qaban qaabiyey xafladdan, iyo dhammaan martisharafka qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ku soo dhoweynaa xafladdan qaayaha iyo qiimiga badan, alxaflu alkhitaami litakriimi saaridaati waalmutatawicaat libarnaamiji Taaj alxufaad. Barnaamijkanoo saddex farac lahaay: qaybta sardiga qur-aanka, qaybta sardiga axaadiista iyo qaybta sardiga mutuunta. Hambaliyo, hambaliyo dhammaan ardayda ee sardiga ka qayb gashay ee qur-aanka kariimka hal jalsa ku akhriyey. Innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Guushaan aadka u weyn ma aha arrin fudud, waxay ku timid sabirkiin iyo dadaalkiin aad bixideen maalmo badan sidaad u soo gaartaan guushaan oo aad u gurataan midhihii aad beerateen. Waxaad qur-aanka ka dhigataan saaxiibkiina koowaad ee nolosha, ku camalfala oo akhlaaqdiisa ku dhaqma. Ardada intaan u hambaliyey kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo bogaadiyo oo si gaar ugu mahadceliyo almucallimaat alfaadilaat almutadawicaat oo ah asaaska barnaamijkan uu ku taagnaay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Fajazaakuna Allahu khayra aljazaa وبارك في سعيكن وأجزل لكن الأجر والثواب وجعل ما قدمتنه في ميزان حسناتكن. حياكن الله وبياكن وجعل الجنة مثوانا ومثواكن. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa waalidiinta sharafta badan ee kaalin mug leh ka qaateen garab istaagga ubadkood iyo dhiirigelintood si ay u soo gaaraan guushaan Ilaahay fadligiisa. Waxaan u mahad celinaa Hormuud Salaam Foundation oo dhanka dhaqaalaha ku taageerta barnaamijkan si loo taabageliyo. Nicma almaalu asaalix lilrajuli asaalix. Waxaa barwaaqo u sugnaatay dhaqaalaha wanaagsan una sugnaaday qofka wanaagsan. Mar kale soo dhowaada xuduurka sharafta badan, macaahidda iyo jaamacaadka iyo culummada iyo dakaatirada, dhammaan dadka xafladdani ka soo qayb galay, anigoo ku hadlaya maamulka Akaadimiyadda Afnaan. Haddaan yaro kaftamo, waxaan leeyahay dadka doonayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku irsaaqo awlaad saalixa ah u gargaarta diintiis, kitaabka Ilaahay xifdisan, gabdhahan qiimaha badan ee sharafta badan iyaysan u daymo la'aan. وفي الختام نسأل الله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا، وأن يبارك في هذا العمل، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan u yeerayaa addoctor Mahad Khaliif Abtidoon oo ah mudiirka macadka Al Asaala si kelimadiisa qiimaha badan uu noogu jeediyo. Falyatafadal mashkuura.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu billaahi min xaali ahli nnaar. Ilaahay baa mahad iska leh. Midda labaad, waxaan aad iyo aad bacd Allahi subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa Akaadimiyat Alafnaan iyo ahlu khayrka hawshooda ku jira. Waxaan leenahay bogaadin iyo hambalyo hawshii aad qabateen oo juhdiga aad geliseen iyo khayrka aad ka shaqayseen. Mucallimaadka hawshaan u qumay oo u istaagay, kelmadda aan leeyahay waxay tahay, ereyga koowaad oon leeyahay ku bogaadinayo niyadii fiicneed oo dacwada ku salaysneed oo qur-aanka faafintiisa ku saabsaneed Diinka nashrintiisa ku saabsaneed ood ku bilowdeen hawshaas, niyadaas iyadaa inaysan idinka beddelmin oo wax kale idinka gelin. Acmaashu waxay ku xirantahay niyaadka, qof walbana niyadiisu wax ku helaa. Marka niyadii wanaagsaneed ood ku bilowdeen hawshaan ah yayse idinka beddelmin, yayse wax kale idinka soo gelin. Marka niyadaas wixii Ilaahay loola jeedo waa baaqi noqdaan, waa inay daa'im noqdaan. Marka niyadiisa idinka beddelmin. Midda labaad waxaan leeyahay, ha caajisiinina. Almaru laa maxaala yacjas, qofku waa maxay cajis wuu ku imaanaya, laakiin ha isdhiganina. Oo waa maxay hawl haddii aad la qabto waxay leedahay daalay leedahay, dhibaatay leedahay. Wax lagu dhibaatoodo iyo wax lagu daalo wixii ugu khayrka badnaa waa in kalaamu rabbi alcaalamiin aad u istaagtaan ood ka shaqaysaan, waana u istaagteen ficlan. Marka ha caajisina. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan idin xusuusinayaa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjas. Ku didaal wixii ku anfacaya oo ay ka mid tahay daacada Ilaahay, oo ay ka mid tahay dadka oo khayrka lagu yeero, ku didaal ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaah, arrinkaasna waa maxay? Ilaahay u kaasho oo Ilaahay kaalmadiisa iyo macuunadiisa mar walba dalbo oo cibaadada Ilaahay u kaalmayso. Walaa tacjas, ha caajisin inaad cibaadadii dalabtid, inaad macuuno Ilaahay weydiisatid, ha ka daalin oo ha ka noogin. Marka xadiiskaas in mar walba nasba acyunikunna inuu ahaado, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz, in Qur-aanka laga shaqeeyo ood adigu baratid, dadkana aa bartid, ood ku camal falsid, waa khayrka lagu leeyahay ku didaal. Qur-aanka waxaa ku sugan sharafteenna iyo qiimaheenna ayaa ku sugan, sida Ilaahay uu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Qur-aanka marka waxaa ku sugan shifaaun limaa fi suduur wa hudan waraxma, intaba way ku sugantahay. Marka inaan khayrkaas aad u istaagteen aadnan ka noogin oo aad ku didaashaan baan idinku waaninaynaa. Annaguna waa maxay waa idin garab taagannahay insha Allah, hiil iyo hoo intaba. Wajazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
In ardada lagu dhiirigeliyo waxaa weeyaan waa brogaraamka Taajul Xufaad loo yaqaano, brogaraamkaasoo Ramadaankii ilaa bishii Shacbaan aakhirkeeda ilaa Ramadaankii ilaa bishii Shawaal socday, qabanqaabadiisa iyo taabagelintiisa. Waxaa barnaamijka maalgeliyey oo dacmi maaliha u sameeyey shirkadda Hormuud Salaam Foundation, ayadana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa ku soconaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaa noogu xiga kelimadda Asheekh Alqaari Cabdirasaaq Xuseen Axmed oo ka socda Macad Aliqra, mudiirka guud ee Macad Aliqra. Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، أولا نحمد الله تبارك وتعالى، waxaanu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey xafladdan khayrka badan, naga dhigay dad muslimiinah. Intaa kadib waxaan salaamayaa culimmada halkaa joogta, dakaatirada halkaa isu timid, jaamacadaha, macaahidda, madaarista qur'aaniga, Akaademiyatu Afnaan maamulkeeda, meediyaha dhallinyarada ka socota, dhammaan qof kastoo halkaa jooga magaca iyo maqaamka uu leeyahay ayaan ku salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaan diiran halkan ugu diraya gabadhayda la yidhaahdo magaceed Cafraa Cabdirasaaq Xuseen Axmed iyo tiimka la shaqeeya oo howshaanu u istaageen qur'aaniga ah. Ayagana salaan waxaan salaamayaa gaar ahaaneed, si gaar ahaaneed baan u salaamaya. Waxaan leeyahay howsha aad qabateen waad ku mahadsan tihiin, jazaakunna Allaha khayra. Runtii xaqiiqatan kitaabkan qur'aanka ah waa kitaab Ilaahay barakeeyey.
Cid kastoo u istaagta ku mashquusha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadaasi wuxuu siinayaa, saameyn bay ku yeelan doontaa. Ilahay wuxuu leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kani waa kitaabkii aan soo dejinnay, Nabiyullaahi Maxamed uu xaggaadaan ku soo dejinnay, isagoo ah kitaab la barakeeyey. Marka culammadu waxay yidhaahdaan barakadaas cid kastoo ku mashquusha barashadiisa, baridiisa, faafintiisa, ku dhaqankiisa, akhriskiisa, Ilaahay wuxuu u barakaynayaa cimrigoodii, wakhtigoodii, awlaaddoodii, caqligoodii, jismigooda oo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadaas u gaarsiinaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa qofkii la saaxiiba shay la barakeeyey, Ilaahay wuu barakaynayaa. Saad aragtaan kitaabka Qur'aankaa jaldiga la saaray oo geesaha kaga xiran, markii kitaabka Qur'aanka adigu aad barakaynayso, taqbiil u samaynayso, jaldigana waa la barakeeyaa isagana. Maxaa yeelay wuxuu la saaxiibay kitaab Ilaahay barakeeyey. Kitaabkaasi waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga abaalmariyo maalinta qiyaamaha, shafaacada Qur'aankana Ilaahay uuna siiyo, dadka meesha isugu yimid dhammaantoodna Ilaahay u siiyo. Waxaa kaloo wax lagu farxaa gabdho xijaabkii wata, dacwadii diinkii ka shaqaynaya oo diinkii faafinaya. Waa wax weyn oo qaaliya oo lagu farxo, lana garab istaago, loona duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caqaba ka hayo barnaamijka ay sameeyeen. Tan markaad aragto gabdha xijaaban oo diinkii u khidmaynaya oo Qur'aankii ka shaqaynaya, waxyaalahaas murugta markay ku gasho, haddana farxad baad ka helaysaa tan oo kale. Waxaan leenahay dacwadii diinka u istaaga, gabdhaha idinkoo kale aho maanta muxuu ahay khayrka aan soo waafaqin inaad ku dadaashaan saad u gaarsiin lahaydeen. Waxaan idin leeyahay dhammaan hambalyo intii ka soo shaqaysay iyo intii dacmi ku bixisay iyo intii ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu idin siiyo shafaacada Qur'aanka maalinta qiyaamada. Waxaan asiib Ilaahay bay i waafajiyey. Billahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmat ullah.
أن نستضيف فيها ضيفا كريما قد تفضل بالحضور. إنه سوداني أصلي صومالي المنزل، حاملا معه علما وخبرة. إنه فضيلة الدكتور شريف محمد علي السوداني، فليتفضل مشكورا.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. هنيئا لإخواني في أكاديمية أفنان هذا الحفل المميز الذي نراه أمامنا، وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. تاج الحفاظ، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، لتكريم الساردات والمتطوعات اللاتي سردن القرآن في جلسة واحدة. هنيئا لكن. وكما قال أحد السلف: علموا أبناءكم القرآن والقرآن يعلمهم كل شيء. ما رأينا أحدا تمسك بكلام الله وحفظ كلام الله تبارك وتعالى فأذله الله أبدا. لماذا؟ إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. لذلك قال عمر رضي الله عنه وأرضاه: كان الرجل، يعني هذا في عهد صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، كان الرجل إذا حفظ البقرة وآل عمران عظمت مكانته عندنا، فما بالكم إخواني وأخواتي في من يحفظ كلام الله تبارك وتعالى كاملا. لذلك عندما أراد بعض المشوشين أن يشوش في كلام الله تبارك وتعالى، فدفع لصاحب المطبعة مالا كثيرا، أعطوه ما يقارب 100,000 دولار، وقال: انسخ لي كذا من المصحف، ولكن حرف كلمة واحدة ولا تزد على ذلك شيئا. ماذا قال هذا الرجل الغربي؟
قال: عندما تمر بالقرآن الكريم كاملا، الفاتحة تضعها كما هي، تطبعها كما هي، البقرة تطبعها كما هي، عندما تأتي إلى آل عمران فقط تحذف كلمة ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. احذف لي كلمة غير، ثم بعد ذلك اجعل القرآن كما هو. فطبع هذا المصحف المحرف، ولكنه نسي إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الله تبارك وتعالى يقول إنا نحن نزلنا، ما قال أنا أنزلت وكذا، لا، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. هذا المسكين الذي خسر هذه الأموال نسي بأن الله قال بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. حفظه أقوام في السطور وحفظه أقوام في الصدور، لأن الله تكفل بحفظه. فأقول لأخواتي، وقبل ذلك أقول لإخواني في الإدارة، أولا هنيئا لكم بهذا الإنجاز. إن الله وملائكته وأهل السماوات وأهل الأرض حتى النملة في جحرها والحوت في البحر ليصلون على معلم الناس الخير. هنيئا لكم إخواني المعلمين، يعني هنيئا لكن أيتها الطالبات اللاتي يعني بذلن جهدا كبيرا. وعندما رأيت تحت شعار يا يحيى خذ الكتاب بقوة، حقيقة الإخوة في الإدارة وفقوا لهذه الكلمات الجميلات عندما استدلوا بهذه الآية، لأن بعض طلاب العلم يبدأون بحماس وبجد ونشاط، فإذا اقترب من النهاية فترت الهمة، فترت الهمة وأصابه العجز وأصابه الكسل. لماذا؟ العلماء يقولون آفة العلم الانقطاع، آفة العلم الانقطاع. لذلك إخوانكم في أكاديمية أفنان استدلوا لكم بهذا الشعار يا يحيى خذ الكتاب بقوة. ونحن في جامعة الإمام المروزي نقول لإخواننا في أكاديمية أفنان وفي تاج الحفاظ هنيئا لكم بهذا الإنجاز. ونحن في جامعة الإمام المروزي نقول لكم والله هنيئا لكم، وأسأل الله أن يكتب أجركم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. لا أريد أن أطيل، فقد أذكر بشيئين مهمين. أولا الإخلاص، حفظتم القرآن، راجع نيتك، ماذا تريد من الحفظ؟ أريد ابتغاء وجه الله تبارك وتعالى، هنيئا لك. بعد ذلك ماذا تريد؟ أقول لك علم غيرك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وصفك بالخيرية، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فأقول بكلام الصومال همبليو كما قال المقدم، وإن شئتم بعبارة أخرى أقول لإخواني الرجال إلهي درتس وانكو جعلها، لا أقولها للنساء وإنما للرجال، إلهي درتس وانكو جعلها.
Asheekh Cabdulaahi Maxamed Abulcabdikariim oo ka socda mudiirka Macad Alafnaan, macadka Alafnaan mudiirkiisa ayaanu yeeraya. Marxaban, ahlan wasahlan.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu alwaaxidu alaxad alfardu alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ama bacdu, walaalayaal, Ilaahay baa mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala, awalan wa qabla kulli shay. Mahadin Ilaah kadib, waxaan ku mahadinaynaa u mahad celinaynaa dhammaan macallimaadkii iyo mucallimiintii, khiyaartii iyo culimmadii ka soo shaqaysay barnaamijkan la yidhaahdo Taajulxufaad. Xaqiiqdii barnaamijkan Taajulxufaad waa barnaamij fariidun fii nawcihi ah, aad u soo daahiray Ramadaankii aakhirkiisii, 10kii dambe ee bisha Ramadaan, waqtiyadii ugu fadliga badnaa ee Qur'aanka in la akhriyo Ay maaragtay aad u fadliga badnayd ayaynu hal mar indhaha ku kala qaadnay masjid aan joognay oo la yidhaahdo Masjidu Afnaan, iyadoo barnaamijkan uu ka istaagay. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay hoggaaminayeen gabdho yacni qur'aanka lagu yaqaano, ahlulqur'aan ah, in shaa Allahu tacaala aan u rajaynayay inay ahlulqur'aan yihiin. Wixii ka dambeeyey waxaa aad iyo aad u soo daahirayey barnaamijka xalaawadiisa iyo macaankiisa iyo sida uu u anfacayay ummadda. Wuxuuna ahaa barnaamij loogu khidmaynayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, iyadoo calanka loo taagay oo loo istaagay oo la yidhi qof walbaa intuu yaqaanno oo uu ka bixi karo fagaaraha ha yimaade ha ka baxo. Xaqiiqdii arrintaasi waxay aad u soo daahirisay in aad iyo aad loo kaalmaynayey loona garab istaagayey xifdinta Qur'aanka iyo in Qur'aanka la nashriyo, qofku uu is-aqoonsado mustawihiisa, waxa uu yaqaanay waxa u dhiman. Aad iyo aad ayay maaragtay barnaamij mumayis ah uu noqday. Barnaamijkan intaan aniga ka arkay waxaa hoggaaminayey gabadhan adeerka u ahay, Sheekh Cabdirasaaq, mudiiruliqraa, uu dhalay Cafraa. Xaqiiqdii waan u mahad celinayaa, iyo gabdhahayga oo garabkayga ah, xaqiiqdii ayagana maaragtay aan aad iyo aad u jeclahay, Ruqaya, Macalin Ruqaya Maxamed Abubakar iyo Macalin Sumaya, oo aan ahay waalidiintooda qayb ka mid ah. Xaqiiqdii gabdha aan maaragtay abtigood ahay, qur'aankana aad iyo aad uga shaqeeya. Maanta aadaan maaragtay u faraxsanahay, waa laga yaabaa inay farxaddu iga tanbadido. Waxaan leeyahay hanii'an lakunna, horay u dhaqaaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiinna ha galo. Xaqiiqdii gabdhahan akaademiyadan aad arkaysaan, Akaademiyatu Afnaan, iyagaa sameeyey, waana barnaamij fariid fii nawci ah, sababtoo ah magaalada Muqdisho aaday ugu yar yihiin mu'asasaadka iyo barnaamijta ay hoggaamiyaan gabdhaha. Waxaan weliba si 100% aad iyo aad ugu qancay inay ku dhawaaqeen fii bacdi alaxyaan hooyadoodoo nool oo hadda joogta inay yidhaahdeen akaademiyadani hooyay waqaf u tahay, iyadoo joogta oo maaragtay hadda nool. Wax lacaga laguma qaado, waxaa lagu baraa dadka qur'aanka can bucdin, online dadka lagu baraa. Waxaa ku xidhan dad 10,000 iyo kor u dhaafaya ayaa ku xidhan oo qur'aanka ka barta oo aan wax lacaga laga qaadin. Xaqiiqdii alxamdu lilah weeye, arrinay gabdhahaasi aad iyo aad ay maaragtay ay daaha uga qaadeen, anigana aan aad ugu begay weeye. Alxamdu lilah. Annagu marka waxaan nahay macadka Afnaan la yidhaahdo oo masjidkaas ku yaalla, akaademiyadana ku magaca. Markii horena xaaladdu ay maaragtay ka soo bilaabatay. Ilaahay baa mahadda iskale. Magacaas oo xaafaddu ay leedahay waxa weeyaan wuxuu marayaa barnaamijyo fara badanoo qur-aanka u khidmeeya. Waxaa ka mid a barnaamijkan la yidhaahdo Akaademiyatu Afnaan, yacni litacliimi alqur'aani can bucdin, oo dadka online-ka qur-aanka lagu baro. Xaqiiqdii aadan ugu mahad celinaynaa gabdhahaas. Waxaan xataa ugu mahad celinno aan maaragtay mahaddooda ku koobno ma garanayno. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jazihiinna iyo abaalmarintiinna jannada ha ka dhigo, Ilaahayna ha idinkugu khatimo sida aad hadda u waddaan, kuwa ku khatima oo kor u socda Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan boorinayaa gabdhaha qur'aanka bartay inay dowrkooda qaataan oo ay barnaamijyada nuucan oo kale ah la soo badiyo, loo istaago, loo dhaqaaqo, sababtoo ah dad badan oo dumar ah oo waxa weeyaan wax bara lahaa, rag wax ka barta, xaqiiqdii adinkaa uga owlaysan inaad wax bartaan.
Sababtoo ah wax badan ood idinku aad bari kartaan waxaa laga yaabaa labada jinsi oo kala duwan darteed inay ku agmaraan ayaa laga yaabaa. Intaa kadib waxaan idiin dardaarmayaa inaydnaan ikhlaaska iska luminin. Barnaamijyada waayahan dambe dadkii hore qur-aanka bara jiri oo Soomaalida qur-aanka bari jiray, iyaguna qur-aanka bara jiray, waxaa lagu sheegay ikhlaas. Barnaamijkooda la duubi mayn, la daahiri maynin, dadka la tusi maynin. Saasay tahay qur-aankay nashrinayeen, way dadaalayeen, dadka intay isugu yeedhaan meel isuguma aanay keenaynin. Walidaalika iyagaana soo gaarsiiyey. Alxamdu lilaahi, horumar la gaaray darteed, maadaama cadowga diinka iyo waxa weeyaan acdaada kitaabka Ilaahay iyaguba ay arrimahoodii daahirinayaan oy bannaanka soo dhigayaan, in la bannaan bixiyo, bannaanka la dhigoo la duubo waxyaabaha qur'aanka iyo diinka ku saabsan, in la duubo oo si fiican loo daahiriyo. Laakiin arrinkaasi waxaa la rabaa inuu noo siyaadiyo ikhlaas oo uu noo siyaadiyo, yacnii inuusan noo siyaadinin ilaa iimaanan wa tasliima oo keliya un maahane, inuuna noo siyaadinin wax kale oo aan ikhlaas arrintaasi ay naga ahaato. In la daahiriyaahi dhib male, in lagu dadaalaahi dhib male, dadka in la tusaahi dhib male, laakiin haddaynu ikhlaas leennahay oo qalbigeennu fadhiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ayuu noo wadayaa. Marka waxaan leennahay gabdhaha horumar wanaagsan, hore u socda. Haddaan nahay macadka Afnaan, waan garab taagannahay wax walba oo naloo kaga baahdo, qaab walba oo naloo kugu baahdo, si walba oo maaragtayay naloo kugu sheego wixii aan ka qaadan karno, diyaaraan nahay, safka horaan taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macaahidda ka qayb qaatay, sida macad Aliqraa oo waxa weeyaan ay ka socotay Cafraa, ayna maaragtayay si fiican u dadaalaysay. Waxaan rabaa inaan mahadcelinta soo geliyo wiilkayga Sheekh Xusein oo isaguna akaademiyada Afnaan ragga wax ka wada, bal mudiirka lagu magacaabay. Waxaa weeyaan waxaan leenahay hore u socda abti. Waxaa weeye arrinkaani waa arrinka ugu fiican ee aan maanta gacanta ku haysanno haddaan qur-aanka ka shaqaynayno, diinka aan ka shaqaynayno. Biidni illaahi waxaan ku dhegannahay bilcurwati alwuthqaa alatii la infisaama laha biidni illaahi. Ilaahayna khayr baan ka rajaynaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Wixii aan gafay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga dembi dhaaf dalbayaa. Cidii wixii aan ku xadgudbay raalli ha laga ahaado. Wa shukran, axsana allahu ilaykum, baaraka allahu fiikum, sala allahu wasalam calaa nabiyina.
Aystii loogu talagalana ku guulaystay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ustaad Axmed Abubakar oo barnaamijkan hadayaadka tabagelinayana uu mahadsan yahay, oo ka socda jaamacadda Alimaam Almarwasi. Waxaan u yeerayaa Adictor Xaashi Cosoble Fiidow oo ka socda Jaamacadda Alislaamiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Dhammaan xafladda qiimaha badan dadka isugu yimid noocyadooda kala duwan waa salaamayaa. Wax aad iyo aad loogu farxo ayaan meeshaan kala kulannay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Marka ugu horraysa mahadnaq guud Alle subxaana wa tacaala ayaan u jeedinaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay maamulka akadeemiyadan qiimaha badana Afnaan iyo macallimiinteeda iyo waalidiinta ilmaha dhalay intaba iskaashi dhexdooda maray ayaa midhahan dhalay. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Guul iyo khayr Allaha idin siiyo. Qur-aanka qabashadiisa la qabtaahi aad iyo aad waa qofkii Ilaahay u fududeeyaa waa fudud yahay.
Laakiin hayntiisa iyo ku dhaqmiddiisa ayaa waxay tahay hawl kale. Qur-aankii waa la xifdiyey, waa mahadsantihiin dadaalka aad ku bixiseen, laakiin qur-aanku waxna waa reebayaa, waxna waa amraa. Arrimahaasi in la helo waa lagama maarmaan. Gabadha xaafidadaahi oo qur-aanka xifdisan waa inay dhowrtaa mabaadi'da qur-aanka uu leeyahay, waa inay ilaalisaa, waa inay ka duwanaataa gabadha kale ee ayada aan qur-aanka qaban. Gabadha qur-aanka qabatay waa inay ka duwan tahay gabdhaha kale. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Allah subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay gabadha qur-aanka taqaanaahi la mid maaha midaan aqoon. Qur-aanka waa in uu yahay midka furaha ku ah uu ku hoggaaminaya, waa inuu yahay. Qur'aanku qofka qabtaahi waxaa weeye sida nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka ow calayka ayuu yidhi qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku marna wuxuu kuu yahay xujo oo maalinta qiyaamaha waa kuu doodayaa haddii aad ku dhowrsatid oo qur-aanku wuxuu ku farayaana aad la timaadid, wuxuu kaa reebana aad ka hartid, arrinkaasi markaa qiyaamaha way kuu doodayaa. Haddii laakiin bilcagsi aad noqotid oo qur-aankii adigoo yaqaana haddana wax allaale waxaad doontid samaynaya oo ku camalfalkiisii ku dhowrsanaantiisii meesha aad ka saartid, ow calayka kugu noqonaya, hadhow adiga ayuu ku dacweynayaa. Dacwadaasina marka waa mid aan laga bixi karin alla hortii. Qur-aanku hadduu ku dacweeyo waa khatar, sida hadda culimmada iga horraysa sheegayeen oo runtana ah. Qur-aanku qofka Ilaahay uu xifdisiyo oo yaqaanaahay wuxuu aad iyo aad alla agtiisa ugu dhowaansho badan yahay ummadaha kale qur-aanka aqoonin. Qofka marka qur-aanka yaqaana waa inuu is-ilaaliyaa, iskuna ilaaliyaahi waxa uu tilmaamay, kana leexdaa waxa uu kaa celinaayo. Arrintaasi marka waa dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oon rabnaa inaan taabanno qur'aanka gabdhaha xufaadda ah, qur-aanka xifdisan, markii ay sawirrada gelayaan, sawirrada ay gelayaan waxay korka ka saaraan hees, hees oo xaaraam ah, in la dhegaystaa ay xaaraam tahay. Haddana adigoo qur-aanka xifdisan meeshaad qur-aankii aad is saari laheedoo qur-aankii aad aayaad la akhrinaayo aad walba isku kor saaran laheed, inaad hees saaratid oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka heestaa dhegaystaahi dhegaha midna midda midigtaa looga shubaa naar naxaas oo dhalaalsan, markaasaa dhegta kale ay ka daadanaysaa. Heesaha markaa qur'aanka qofka xifdisan uu korka iska saarayo ayadoo cid u bannaan tahay aanay jirin, laakiin adigu sii daran tihiin, arrintaas ayaan ka digaynaa oon leenahay ha laga waantoobo gabdhaheenna qiimaha badan. Aad iyo aad wax loogu farxo oon magaalada aan ku badnayna gabdhaha arrintan maamulo way soo saareen, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna ajir badana ka siiyo. Ikhlaaska hadda ay wadaanna ha ahaado mid ay ku gebagabeeyaan oo aanay noqonin mid ay meel dhexo uga haraan, waa inaanay noqonin. Sidaan aan wada ogsoonnahay, magaalada waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan baa jira. Dhibaatooyinkaa aad u faraha badan ee ka jirahay waxaa weeye diinkan aad aragteen col ayaa lagu yahay. Soo bilowday markii ugu horraysay nebi la soo dir, Nebiyullaahi Nuux, ilal aan inta ka dhexaysa ilaa qiyaami saaca waa soconaya looltan. Marka waxaa jira naga dhexeeya inta diinka Ilaahay islaamnimada ka soo hor jeeda iyo inta islaamka u khidmaynaysa, dagaal ayaa ka dhexeeya. Dagaalka aad naga dhexeeya marka waxaan rabnaa intaan hadda aad qabateen gabadhayahu waad mahadsan tihiin, laakiin in aad sii ballaarisaan oo aad aad iyo aad ugu sii dhowaataan arrimahaas ayaan aad iyo aad ayaan idinkaga codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, waa la dul taagan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo ka mid ah bahda Jaamacadda Alqur'aan Alkariim, waana Ustaad Salaad Axmed Ziyaad. Marxaban, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan waxaan horta u mahadnaqaynaa Allah jala jalaaluhu, isagu nicamta aan tirsamin noogu nicmeeyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha qaari'aadka ah ee qiimaha badan ee barnaamijkan Afnaan Taaj Alqur'aan Soo abaabulay, dhidibadana u aasay, iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay taabagelinta barnaamijkan. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxbuu naga doonayaa, waxna waa nala doonayaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala innaga waxbuu naga doonayaa, waxna waa nala doonayaa Rabbi jalla jalaaluhu. In qofku marka uu fahmo maada yuriidu Allaahu minka wamaa yuriidu bika aw laka, maxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala adiga horta kaa rabaa how kaa doonayaa, maxaase Rabbi tabaaraka wa tacaala adiga kula doonaya? Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga doonayo Ilaahay waa noo caddeeyey, waana noo faahfaahiyey, kalaamkiisuna Rabbi tabaaraka wa tacaala noogu faahfaahiyey. Waxna Ilaahay waa nala doonayaa, iyagana waa noo sheegay, walow wax badan oo aynaan ogayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu nala doonayo. Laakiin waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka mabaadi'da guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nala doonayo Ilaahay waa noo caddeeyey. Allah muxuu naga doonayaa? Kow, xikmada iyo ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga uu noo uumay Allah isagaa caddeeyey. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jinni iyo insi uma aanan uumin ilaa liyacbuduun, ilaa liyacrifuun, inay i gartaan kadibna ay i waxidaan. Haaniyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu naga doonayo waa inaannu isaga ka cabsanno, oo wax alla wixii uuna farayna wixii karaankeenna aanu ka samayno, wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala naga reebayna bataatanba aan ka fogaanno. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih. Meel kalow Alla ku fasiro wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma statactum. Waxaad awooddaan oo karaankiinnu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsooda. Waxa Ilaahay naga reebayna dhammaan waa inaan ka fogaanno, wixii markaa baahi iyo duruuf gaaruhu keentayoo iyagana naloo fasaxay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax alla wixii rasuulka alla idin yimidayow idin faray la qaata, wuxuu idinka reebana ka dheeraada. Sida xadiidku nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war waxaan idinka reebana ka fogaada, fajtanibuuh, waxaan idin amrayna fa'tuu minhu ma statactum. Ilaahay muxuu naga doonayaa? Taskiyatu nafsi, nafteenna inaan dahirno, nafteenna qur'aanka aan ku dahirno, waana arrinka ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou rusushiisana u soo diray, kitaabkana u soo dejiyey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aankan waxaad ogaataa noloshaadu qiimaheedu waa qur'aankan. Waxaad ogaataa aayateenkaaga iyo mustaqbalkaaga waa qur'aankan. Allah jala jalaaluhu waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisa raxmaddiisa guud ahaaneed tusinaya ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala suuradda ku bilaabay. Acdam madaahiru haadihi araxma waa tacliimu alqur'aan. Waayo, maxaa lagu xijiyey? Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Sida la ogsoon yahay, tacliimu alqur'aan iyo uunka yaa horeeya? Uumidaa horrayda. Laakiin waxaad ogaataa Muhiimadda iyo xikmadda lagu abuurayo inay Qur'aanka barashadiisa tahay, inay Qur'aanka ku dhaqankiisa tahay, inay Qur'aanka faafintiisa iyo isu taagiddiisa ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ahlu Qur'aan naga yeelo, maalinta qiyaamo qolada Qur'aanku hoggaamiyo ee xaggaa jannada uu u wado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro. Waxaan rabaa inaan gabdhaha ee mucallimaadka ah ee murabbiyaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo saaray horta inaan u duceeyo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu idinka dhigo maalinta qiyaamo kuwa lagu soo dhoweeyo, lagu martisooro dadka almuqarabuun iyo asxaabu alyamiin Ilaahay Qur'aanka uu ku sheego waad la garanaydaan. Haaniyan, waxaan rabaa inaan idhaahdo faa noola fari kama qodna. Qur'aanka xifdintiisu waa bidaaya. Qur'aanka waxaa la rabaa in la fahmo oo lagu dhaqmo. Inaad barnaamijkan xufaadul Qur'aan saad u samaydeen inaad abaabushaan mid haddaba waa kaase la xidhiidha tafsiirka iyo fahmulqur'aan, waayo Qur'aanka haddaan la fahmin adiguu xujo kugu noqonaya. Intaa ka bacdi waxaan rabaa, annaga jaamacadda aan ka socda waa Jaamicatu Alqur'aan, magacaasay wadataa, waa macruuf, waa soo dhowayhaynaa, waana garab taagannahay barnaamijkan, waayo hawshii annagu hawsheenna iyo muhiimaddeenna ahayd bay garab ka yihiin. Sidaa darteed marka waan soo dhowaynaynaa wax alla wixii nalooga baahdo. Waxaan diyaar u nahay inaan minxooyin waxbarasho bixinno. Waxaan diyaar u nahay duruusta la bixinayo dhan walba leh, dhinac walba lehoo Qur'aanka ku saabsan inaan ka qayb qaadanno, wakhtigeenna inaannu ku waqafno barnaamijkan. Waxaan diyaar u nahay, waxaad og tihiin oo usbuuc ka hor la muxuu ahaayey la daah furay. Oday warkiisu maahmaahow ku dhammaadaa iyo intaanba gogol xaaraya wakhtigaygu dhammaaday, laakiin dhib ma laha, insha Allah. Waxaan rabaa, waxaa usbuuc ka hor la furay oo la daah furay barnaamij la yidhaahdo Tadwiir Almucallim ama Tadwiir Mucallim Alqur'aan. Barnaamijkaas si loo hormariyo mucallimiinta Qur'aanka, wax alla wixii ku saabsan mahaaradooda iyo muxuu ahaayey ayaga sare u marintooda iyo xirfadooda qaabkii loo hormari lahay. Barnaamijkaasu waa majaan. Jaamacadda daah furtay, wuxuu leeyahay shahaado dabcan Ilaahay xaggiisa laga oqoonsado, laakiin hadda maamullada jiraahu ay oqoonsadeen, iyagu ay ballan qaadeen inay oqoonsan doonaan. Barnaamijkaasu waa majaal, wuxuu bixi doonaa Jimco iyo Khamiis bacda duhri. Cid kasta oo macallin Qur'aanana waa u furan yahay, hadday gabar tahay hadduu wiil yahaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ثم أما بعد، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فلتفرحوا هو خير مما تجمعون. أولا وقبل كل شيء، إلهي baynu mahadinaynaa الذي بمنه تتم الصالحات وبرحمته تتنزل الخيرات وبوجوده تتحقق الغايات. Bacda xamd illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaynu bogaadinaynaa, mahadinaynaa, garab istaag u muujinaynaa, u ducaynaynaa, mubaarakaynaynaa, tacdiiminaynaa, tabjiilinaynaa brogaraamkan ama mashruucan Taaj Alxufaad. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo. Qur'aankii guud ahaan fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa ayada oo dee laga wada dharagsan yahay ayaa waxaa jirta xifdiga wuxuu leeyahay thamaraat. Waxaan rabaa inaan idin sheego saddex faa'iido oo Qur'aanka oo la xafido uu leeyahay, ama saddex thamaro. Thamarada koowaad, Qur'aanka maalinta qiyaamo markii la taagan yahay dadku ay wada cabsanayaan, asagu Qur'aanku wuxuu la mac yahay oo saaxib alqur'aan ama saaxiba alladii xafida alqur'aan Waa maca safarati alkiraami albarara, dadkaasuu la mac noqonayaa. Marka waa faa'iide aad u weyn. Faa'iidada labaad, Qur'aanka maalinta qiyaamo dadku markay cararayaan oo nin walbaba Ilaahay uu ku sheegay yowma yafiru almar'u min akhiihi, uu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, saaxibulqur'aanku waa xafida alqur'aana, ma cararayo, bal asagu xataa labadiisii waalid buu raadinayaa, liyutawijahum taaja alwaqaar, sidaa uu taaj ugu geliyo labadiisii waalid buu raadinayaa. Sidoo kale hamarada saddexaad ama faa'iidada saddexaad oo Qur'aanka haddaad xafido aad ka helaysa waxaa weeyaan, Qur'aanku wuxuu kugu hubsanayaa jannada inaad gasho. Nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani qira' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi ddunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Marka jannadu kugu hubsanayaa. Marka waxaan markaa aan rabnaa inaan dardaaranno, anoo xilligana soo koobayo oon rabayn inaan ku dheeraado xilliga awgiis. Maada bacda alxifdi? Xifdiga waxaa ka dambeeya Qur'aanka macnihiisa inaad barato. Min ahli illaahi wa khaasatihi, ardaygu ama qofku ama qofka Qur'aanka xafiday keliya xifdigaa kagama mid noqonayo. Waa inuu Qur'aanka wuu hadlayaa, wuu tarjumayaa, wuu camalfal buu u baahan yahay, waa inuu macnihiisa yaqaan. Marka waxaan leeyahay gabdhahaas iyo wiilashaas iyo da'daa yarta ah, da'yartaas Qur'aanka xafiday, inay Qur'aanka macnihiisa ku darsadaan xoogaa tafsiirka intaan weli xataa aan aadan u bilaabanin. Qur'aanku waa Carabi oo innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan baa Ilaahay leeyahay. Inaad xorta luqaddii Carabiga xoogaa ka yaro barato, naxwihii iyo sarfigii iyo markaad yaro barato, kabacdi tafsiirka Qur'aanka iyo qiraa'aadka ayagaa waxay yihiin baxrun laa saaxila lahu, inaad marka ku sii socoto. Guud ahaan bahdaas Jaamicatu Daar Alculuum way idin tabriikinaysaa, aadna way idinku mahad celinaysaa. Wanaagga aad soo kordhiseen iyo khayrka aad soo kordhiseenna laga afuriye lagama afqaada ha noqdo, horeyna u sii socdaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran وأحسن الله إليكم وطيب الله أوقاتكم وأدام الله بركاتكم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, ay ugu horreeyaan mu'asasaadka waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya iyo culummada, gabdhaha culumaadka ah iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhallinyarada wiilasha gabdhaha iskugu jira ee aasaasay Akaademiyatu Afnaan iyo barnaamijkan Taajulxufaad Alqur'aan Alkariim sameeyey, waqtiga badangeliyey, ayagana waan salaamayaa anuu afka Aljaamica Alcarabiya ku hadlayaa. Waa mashruuc aad u qiimo badan, waxaana xaqiiqo ah bulshadu lafdhabarkeeda waxaa ah gabdhaha. Gabdhuhu haddii xagga wanaagga ay u tafaxiitaan, guulo badan ayay bulshada gaarsiinayaan, wax badan oo wanaagana way soo saarayaan. Gabadhu haddii marka hore lasoo diyaariyo oo wax fiican lasoo baro, ay barashadaasi wax soo barata ay ku dhaqanto, ay qaadato, ayadana inay bulshada wax sii gaarsiiso, waxay noqonaysaa madaraso laga aflaxay oo laga liibaanay. Marka doorka gabdhaha ay qaateen iyo dadaalka miradhilka ay soo sameeyeen aadaan u bogaadinaynaa. Annaga haddaan nahay bahda Aljaamica Alcarabiya, waxaa da'biyo caado inoo ah ina mashaariicda hormarinaya culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah inaan garab istaagno, waqti iyo juhdi iyo dhaqaalana aan ku bixinno. Mashruucan hadda aan maanta ka soo qayb galnay, dhallinyarada ka soo wada gabdho badan oo ka mid ah iyo wiilal badan oo ka mid ah waxay ka mid yihiin ardadii Aljaamica Alcarabiya ayay ka mid yihiin. Wayna ku mahadsan yihiin dadaaladii iyo juhdigii aan soo gelinnay inay bulshada ku celiyaan, waayo waa un soo tababarnay, waana u sheegnay qofku wuxuuna qiimo leeyahay inta uu bulshada anfacayo. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa anfaca bulshadooda. Marka waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, dadaalkii iyo juhdigii nila soo geliy waa ka soo dhalaasheen. Gabdhaha kaleeto iyo dhallinyarada kaleeto oo barnaamijkaas ku jira ayagana aada u mahadsantihiin. Sii wada, yaanan meesha lagu hakanin. Mashruuc walba oo la bilaabo bilowgiisa kukufid iyo waa leeyahay, wax ka barta, wax ka qorta, wixii talo iyo tusaale iyo garab istaag iyo ah tababaridna Aljaamica Alcarabiya diyaar ayay nii tahay. Haddii nigu saaciidaynayso macallimiin iyo tababara, haddii ni siinayso waxyaalo wax nii fuudeeya, intaba jaamacadda diyaar ayay u tahay. Garabkiina ayaan nahay insha Allah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sannadood badan inuu barnaamijkan dhaco, annagana insha Allahu tacaala ka soo qayb galno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qof walba masabkii maqaamkiisa ku salaamayaa. Waa Ilaahay mahadiis, xaflad weyn oo Qur'aan 300 oo arday ay ku qalin jibinayaan oo weliba haddana online sii ah, waa wax lagu farxo, juhdi mubaaraga waa insha Allahu tacaala. Soomaalidan qur-aanka alxamdulillah waa lagu fiican yahay, laakiin cilladda taagan waxaa waaye qur-aanka nolosheenna kuma jiro. Qur-aanka waxaa waaye in annaga isku dabaqno, manhaj uu noo noqdo, manhajulxayaat. Allah subxaana wa tacaala wax walba oo ummadda muslimka oo ku saabsan qur-aanka wuu sheegay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Inaa qur-aanka la xifdiyo, macnihiisa in la fahmaa ka sii muhiimsan. Saxaabada cashara min alaayaat markay bartaan way macnihiisay baran jireen, noloshuna ku dabaqi jiray. Saas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala fataxa lahum addunya, adduunka dhan uu furay. Nisfa qarni intaa dhammeen iyo adduunka dhan kula wareegeen. Abuubakar hal buug oo siyaasada muusan akhrin, Cumar hal buug oo dhaqaalaha muusan akhrin markuu uu samaynayay dastuurka samaynaya. Kulligood waxay nebiga ka arkeen calayhi salaatu wasalaam ee uu u sheegay iyo ummadda ku dabaqeen, adduunka dhan Ilaahay u furay ee cilmiga futuuxaadka ugu saar. Qur'aanka la baranayo in la baxay ardayda macnihiisa loo daba dhigo. Suuraddii u horeysay ee qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu magac daray aalad cilmi, wasiila cilmi, wasaa'ilu tacliim, qalam. Iqra' bismi rabbika aladii qalaq, khalaqa alinsaana min calaq.
Marka in la dhaho xaflatu khitaami qur'aan, so kuma qorno xaflatu khitaami tafsiir alqur'aan alkariim, oo ardayda tafsiirka qur-aanka inxiraafka yaraanaya, ilmaha inay dhumaan oo dariiqa ka leexdaan ay yaraanayso. Waxaa kaloo ilmaha ay ka badbaadayaan tayaaraadka faasidka ah ee la keenaya mar kasta ee gaalada dhulka islaam ee dhalinyarada ku fasaadinaya, ee lagu fasaadinaya. Maanta dhaqaalaha u badan ee qofka dhalinyarada lagu fangareeyo ciyaarta banooniga lagu bixiyaa, sooma? Inta ciyaala dhalinyarada maanta kulligood magacyada oo nimanka ciyaaraya waa wada yaqaaneen iyo firqooyinka qabiilooda, laakiin qur-aankii ma yaqaan, macnihiisina ma yaqaan. Marka xadaarada reer galbeedka waxay keentay cagtay hormarsiisay, caqliga ma hormarsiin. Cagtay hormarsiisay, caqliga ma hormarsiin. Marka in ilmaha macnaha qur-aanka la baro, تطبيق القرآن على الواقع سياسيا، اقتصاديا، اجتماعيا، تربويا، أسريا، dhinac walbo, oo markaa uu noqdo cunuga mid qur'aanka macnihiisa fahansan. Taas waa qodob. Qodob kale ee madaarista qur'aanka yaana kulla qabnay oo sidee loo horumarsiin karaa? Arday badan, ilmo badana waxaa lagala soo cararay qurbaha, lagala soo cararay, ama Kenya la keenay ama Soomaaliya la keenay, madarasa jiingada ma yaqaano. Marka hay-adaha foundationka, xawaaladaha, kulli jawi tacliimiga ha la qurxiyo. Meesha ilmaha qur-aanka lagu baraayo meel qurxan ha noqoto. Maxay wasaa'il tacliimiya qurux badan, sida iskuulkaba loo qurxiyo ha loo qurxiyo. Madaarista qur-aanka ha loo horumarsiiyo. Macalinka in la baro duruqu tadriis iyo furuuqu lfardiya, tadwiir manaahij tacliimiya in la baro, maadada way of teaching in macalinka yaqaano. Ushii shalay wax lagu tumaayo maanta lama joogo. Marka tadwiir almucalimiin wa tadwiir almadaaris alqur'aaniya in la isku daro, cidda ay qusaysa dhaqaalaha foundationada ku bixinayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Faltatafadalii mashkuura. Sheekh Aamin hana soo gaadho.
من قدمير والنقير وقليل وكثير، فسبحانه من عمت بنعمته ورحمته كافة عباده واشتملت، وبنفحات فضله ورحمته اتسعت القلوب وانشرحت، وبحسن هدايته انجلت القلوب بظلمات الجهل وانقشعت، وبتأييده ونصرته ورحمته انقطعت مكائد الشيطان واندفعت، وبلطف عنايته تترجحت بكف الحسنات إذا ثقلت، وبتأييده سبحانه وتيسيره تيسرت من الطاعات ما تيسرت. والصلاة والسلام على محمد سيد الأنبياء وعلى آله سيدة الأتقياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ونحن معهم إن شاء الله. يا أخواتي ويا بناتي ويا أخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Walaalahayow, munaasabaddan aan joogno munaasabad kasta maqaal ku habboon bay leedahay. Munaasabaddan aan joogno waa xaflat alqur'aan. Qur'aanka kariimka ah waa kalaam Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaha kullu shayin yarbitu bilqur'aan yusbixu cadiiman. Wax walba oo qur-aanka xiriir la leh waxay noqdaan wax cadiim ah. Misaal ahaan, Jabriil calayhi salaam waa macallimu rusul, nazala bilqur'aan faasbaxa sayid almalaa'ika, faasbaxa sayid almalaa'ika wa sumiya ruuxu alamiin. Wa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam nazala calayhi alqur'aan faasbaxa sayid alawaliina waalaakhiriin. سيد الأولين والآخرين وأفضلهم. القرآن نزل على أمة محمد صلى الله عليه وسلم فأصبحت غير الأمم، فأصبحت غير الأمم. القرآن نزل في رمضان فأصبحت سيد الشهور. القرآن نزل ليلة القدر فأصبحت خير الليالي عند الله سبحانه وتعالى. والله الذي لا إله إلا هو، إن القرآن نزل على إذا نزل قلب الإنسان أصبح غير الناس، أصبح غير الناس. Qof bini aadmi hadduu qur'aanka kariimka qalbigiisa dego si ikhlaas ah, dadka kan ugu khayr badan buu noqonayaa. Aan isweydiinno qur'aanka xufaad intaan meesha fadhida maanta taajul xuflaad baan u dabaaldegaynaa.
Qalbigeenna Qur-aanka wuu dega, rijaalan wa nisaa. Waaqaca mujtamaceennana waad aragteen. Isweydiiya, maxaan ka beddeli karnaa mujtamaceenna? Shabaabkan soo korayo Qur-aanka xifdiyey, dabcan guyuud guryay ka soo baxeen, aabbi iyo hooyaa soo tababaray, macallinkii baa lagu simay, macallinkii waan baray Qur'aankii. Macallimiinteenna mujtamaca maxay ku leeyihiin? Dugsiyadeenna agtarkooda xaggee lagu dhigaa? Derbiyada iyo jidadkaa lagu dhigaa. Iskuulaadka iyo jaamacadaha xaggee lagu dhigaa? Bal isweydiiya, halkaa maxaad ka daraasaynaysaa? Waan xifdinnay, waardiyana waa ka nahay, laakiin naxnu fii waadi waalqur'aanu fii waadi alaakhir, naxnu fii lwaadi waalqur'aanu fii waadi alaakhir. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala xusnu alqubuul. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu galladaysto towfiiq iyo sadaad. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa ahlulqur'aan wa qaasatahu inuu naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaan aad xaajo ma'sa ee adag waxaan u qabnaa Qur'aanka kariimka inaan fahamno. Qur'aanka xablullaahi matiin waad garanaysaan, waa xarigga Ilaahay oo nudgo' lahayn, wa dikrillaahi alxakiim. Awsaaf alqur'aan waa garanaysaan, siraadullaahi almustaqiim alladii laa taziiqu bihi alhawaa walaa taltabis calayhi alalsina walaa tanqadicu ajaacibahu. Qur'aanku ma aha wax sahlan, walaalayaal. Qur'aanku waa kitaabullaah aladii amarahu biitibaacihi, Ilaahayna amray inaan raacno subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka ah waxaa weeyaan wax la iska tamtameeyo oo la iska akhriya ma ahan, qof kasta wuu akhrin karaa. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka waan yasirnay ee qof ku waansamaya ma jiraa? Qur'aanka wuxuu u baahan yahay in la dul istaago. Qur'aanka qofkii ku hadla run buu sheegay, qofkii ku dhaqmana waa laga ajirsiiyaa, qofkii isku xukuma wuu cadaalad falaa. Qur'aanka wuxuu noogu yeerayaa siraadullaahi almustaqiim, waman yactasim bixabli illaah, qofka Ilaahay xargiisa qabsana, faqad hudiya ilaa siraadi almustaqiim. Siraad almustaqiim baa Ilaahay ku hanuuninaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxay ila tahay maanta dhan bay mashaa'ikhdu hadlayeen. Waxaan rajaynayaa kuwa si aad qaatay in lanagala dhigo, inkastoo ilmaha yaryarka hadda aan daraasaynaya waxa la sheegayaba waxay ka maaragtay ka fahmayaanba way iska yar tahay, laakiin insha Allahu macallimiintooda ayaa fahamsiin doonto. Qur-aanka waa bidaayadii, hadda waxa la bartay waa lafdigiisii. Madmadooba Allah ku yaqaan, waxuu kaa reebay wax kale midna ma taqaanid. Ma maqlaysaan? Waxaa la yidhaahdaa nimanka Yuhuud la yidhaahdo waxay dadka ku sheegaan aan iyaga ahayn inay dameero yihiin. Marka sheekh la yidhaha Maxamed Khudbi ayaa waxaa la weydiiyey, maxay Yuhuud dadka u tiri waa dameero? Ilaa waxay dhahaan kitaabkooda Talmuud la yidhaahdo oo aqdasu min Tawreed ayaa waxay ku sheegaan ina alumamiyiin ay kayra yahuud huwa alximaar layarkabu llahi shacbu lmukhtaar, kulamaa nafaqna alximaar rakabna alaakhir. Markuu mid naga daalaba mid baan ku duulaynaa, akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa ayaan baabi'inaynaa. Hadda mid dahan baan haddana koraynaa. Dadka maxay u dhaheen? Waxaa la yidhi alijaabatu fi lqur'aan, meel kale ha u doonin, Qur-aanka weeye jawaabta meeshaad ka helayso. Ayagaa Ilaahay wuxuu ku yidhi cibaarada Suuratu Jumca waa garanaynaa, kuwii Towreed xambaaray ee waaqaca noloshooda aan ku dhaqmin humulxabiir, waa dameero. Dameer kutubo lagu raray inuu kutub saartay, inaad biyo saartay, inaad cunto saartay, miyuu kala og yahay? Waa maya. Ummad kasta oo waaqaca nolosheeda aan ku dhaqmin kitaabka Al kitaabkii loo soo dejiyey humulxamiir, alaysa haakadaa? Walaalayaal, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan Ilaahay dameero naga dhigin, nolosheenna inaan Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqanno. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Waaqiceenna midka maanta uu yahay mid ka qurux badan Ilaahay noo bedelo subxaanahu wa tacaala. Waxaan laga daalaynin kitaabka Ilaahay in la akhriyo. Wuxuu yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Ilaahayow ummaddaydii ama qowmkaygii Qur'aanka mid laga hijrooday ka dhigeen. Culummada markay fasirayaan hijrada Qur'aanka waxaa la yidhaahdaa qofka Qur-aanka markuu qiraa'adiisa ka tago ama tadabburkiisa uu ka tago ama inuu rumeeyo uu ka tago ama inuu fahmo uu ka tago ama amarkiisa inuu qaato ka tago ama nahyigiisa inuu ka tago uu ka tago, faqad hajara alqur'aan, Qur'aanka wuu ka hijrooday. Haba akhriya hadduu rabo maalinta dhowr dhowr juse.
Wuxuu ku amraya, wuxuu kaa reebaya haddaad ama garanayn amaba aad waraa'a dahri ka tuuraysid, adoo ka hijrooday la mid tahay, adigoo ka hijrooday ayay la mid tahay, ama wax kale u leexdayba. Waxay kaloo culummada dhahaan, haddaad garata amarka Eebbe laakiin Eebbihii ku amray aadan garanaynin, la Ilaahay barashuu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiisaad ka baran kartaa, asmaadiisaad ka baran kartaa. Idaa carafta amru, amarka haddaad barato, walam tacrif alaamir, Allaha ku amrayana aadan baran, waxaa weeye waxaad tafanun ku samaynaysaa Qur'aanka wuxuu ku amraya talafud inaad ka samayso, inaad ka cararto. Laakiin aamirka haddaad garanayso ku amraya amarkaan, dabadeedna amarkiisa aad garato, tafananta waxaad ku talaxsagaysaa si aad ugu dhaqmi lahayd. Walaalayaalow, kitaabka Ilaahay dib aan u fiirinno. Shay caqligeenna iyo ruuxdeenna iyo jisadkeenna noo damaano qaadayo inuu muxuu ahaa noo badbaadinayo, sacaadana aan ku gaarayna fi dunya waalaakhira, oo kayra qur'aana ma jiro, oo kayra qur'aana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marwo Raaxo Xuseen Xirsi si kelimaddeeda ay halkan oogu jeediso. Marxaba Marwo, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعده. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ee ugu horeyso Akadeemiyatu Afnaan, macalimaadka kariimaadka ah ee Qur'aanka u dhegaysta ardayda, ardayda dadaalaysa ee Qur'aanka kor uga baxday, dhammaan jaamacadaha iyo macaahidda ka soo ka qayb qaatay barnaamijkan, marti sharafta kala duwan, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan xafladdan quruxda badan aan ka soo qayb galo ee ay ka muuqdaan wejiyaasha quruxda badan iyo ardayda quruxda badan ee Qur'aanka xifdisay. Waxaan leenahay ardaydaas Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay macalimaadkii juhdiga soo bixiyey ee wakhtigooda la qaatay ee u dhegaystay, iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda ugu weyn iska leh. Allah kadib, dhammaan intii ka soo shaqaysay munaasabaddan amaba barnaamijkan Taajulxufaad oo ugu horeysa Akadeemiyatu Afnaan, waxaan leeyahay Ilaahay ha inka ajarsiiyo. Aadaan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay annaga Hormuud Salaam Foundation, mar walba waxaan garab taagannahay bulshada. Bulshada ayaan ka nimid, waxaanan u imaanay bulshada. Waxaan u taagannahay mar walba taageerada bulshada iyo inaan kala qayb qaadanno howlaha quruxda badan iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin bulshada. Run ahaantii waxaan kala shaqaynaa dhinaca caafimaadka, waxaan kala shaqaynaa dhinaca waxbarashada, waxaan kala shaqaynaa dhinaca shaqo abuurka, waxaan kala shaqaynaa dhinaca horumarinta iyo masiibooyinka dabiiciga oo kale markay dhacaan waa kala shaqaynaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabaddan ka qayb qaato. Haddii aan aado dhinaca maanta barnaamijka loo joogo, dadka la abaalmarinaayo ee Qur'aanka kor uga baxay, runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Qur'aanka kariimka ah wax ka wanaagsan oo la qaato oo wakhti lagu bixiyo ma jirto. Waxaan u dardaarmayaa gabdhahayga Qur'aanka, gabdhaha iyo wiilasha Qur'aanka kor uga baxay ee xaafidiinta ah, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu barakeeyo, inay Qur'aanka ku dhegaan, Qur'aanka inay ku dhegaan ayaan u dardaarmayaa. Yaa xaafid alqur'aan, buurigta min insaan. Xaafidulqur'aan oo adiga ayaa ugu barako badan insaanka oo dhan. Inaad sharafta ah huwantihiin aad ogaataan horta, inaa aad ula socotaan qiimaha weyn oo maanta inii soo hoyday. Qofka Qur'aanka xifdisan dadka khayr asagaa khalqigoo dhan u khayr badan. Allah subxaana wa tacaalana waa Ilaahay ehelkiisa uu ka mid yahay, ahlullaahi khaasa waay. Marka sharaftaas inay ogaadaan ardayda Qur'aanka xifdisay. Munaasabaddan maanta aan joogno waa tii ugu horraysay oon ka soo qayb galo oo Qur'aanka lagu kor looga baxay, inaysan noqonin middii ugu dambaysay. In aan badinno xafladaha noocan oo kale ah, in aad loo badiyo. Waxaan soo jeedinayaa gabdhaha, maadaama ay barteen iyo wiilashaba Qur'aanka xifdiyeen, in haddana la barto fanuuntii kale ee saacidaysa Qur'aanka, in tafsiirka Qur'aanka la barto, in axaadiistii la barto, in juhdi badan lagu bixiyo.
Maanta waad la socotaan, annagaana lagu tartamayaa. Maxay Qur'aanka u xifdiyeen baana lagu haystaa, maxay ay Islaam u yihiin baana lagu haystaa. Maxaana laga rabaa marka? Waa inaan annagana dowrkeenna qaadano, waa inaan waxyaalaha kaloon ku mashquulsannahay aan ka soo yaro fuqno, waa inaan ilmaheenna iyo Qur'aanka inaan ku tarbiyeyno oo meelaha Qur'aanka lagu hayo aan weynayno oo xaflado badan oo Qur'aanka leeyahay aan iskugu imaano, oy dareemaan ilmaheenna inay meel fiican taagan yihiin oy wax fiican barteen. Loolan baa jira. Ilmihii marka dugsiyada la geeyo oy Qur'aanka bartaan, kutubka meel bay dhigayaan, kutubka meel bay dhigayaan. Waalidkiina wuxuu le cunugayga iskuulu u socdaa, boorso u keen, baabuur ha lagu qaado. Waa arrin aad looga xumaado. Waa in waxbarashada laysku wado, Qur'aanka iyo waxbarashada kale waa in laysku wado. Waalidow, haddaad isku wadi karin, waa inaad cunugaada waxbarashada Qur'aanka aad xoogga u saartid. Qur'aankaa muhiim ah. Cunuga markuu Qur'aanka barto, wax kastoo kale wuu baran karaa, laakiin horta furaha koowaad sii adi, furaha koowaad sii, Qur'aanka ku abaabi, Qur'aankii si fiican ugu macnihiisa u sheeg. Taas markii la helaa wax walba oo guula la gaari karaa aniga isleeyahay. Dhinaca gabdhaha marka aan soo fiiriyo, gabdhaha barnaamijkan hormuudka ka ah aad bay u dadaaleen, way mahadsan yihiin. Inay sii laba jibaaraanna waan u sheegayaa. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Run ahaantii maanta meesha nalaga haysto waa dhinaca gabdhaha. Walaalayaalow, aan saarno, aan xoogga saarno gabdhaheenna inay diinta fahmaan, gabdhaheenna inay diinta ku dhaqmaan, in lagu abaalmariyo, lagu abaalmariyo, loo sheego inay meel fiican taagan tahay. Haddii aan garab istaagi weyno, guryahay ka go'an tahay, guryaha iyo waxay ka go'an tahay jiilka soo barbaarayo. Qof walboo halkan fadhiya inuu guri u laabtuu rabaa. Gurigaad u laabanayso haddayna joogin gabar ahludiin ah, faynuus kama shidda. Marka guryaha aan u shidna faynuus, aan dardar gelinno barashada diinta iyo Qur'aanka Kariimka, iyo gabdhaheenna dowrka ay leeyihiin in la siiyo, dowrka ay leeyihiin oo in guryahaas mas-uuliyaddooda ay saaran tahay ah in aad looga dhaadhiciyo oo la siiyo. Saasaan soo jeedin lahaa. Haye ardayay, waxaa dardaaran noo ah inaad dadaalka meesha ka sii wadaan insha Allah. Dadaalka meesha laga sii wado, adinkoo guulo kale soo hooyey, xafladdiinna inaan ka soo qayb galnaan rabnaa insha Allah.
Abubakar Cabdiraxmaan Cali wuxuuna ku hadli doonaa afka waalidiinta. Ardadii halka jalsa Qur-aan ku akhrisay waalidiintooda ayuu ka mid yahay. Marxaba sheekhana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh, allihii jamacan mubaaraga nagu soo kulmiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa in badan. Waxaan u mahad celinaynaa in badan in badan gabdhihii barnaamijkan Taajulxufaad soo qabanqaabiyey, wakhtiga badan geliyey, fikir iyo maal iyo maskax iyo muruq intaba isugu geeyey. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo magacayga, magaca Abubakar Cabdiraxmaan Cale iyo magaca waalidiinta dhammaan ardaydii khatmada Qur'aanka majliska waaxidka ku akhrisay iyo kuwa laga dhegaystay axaadiista, kuwa mutuunta tajwiidka laga dhegaystay, kuwa juusaska qaar ku galeen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Aniga gaar ahaan maanta waxaa ii tahay maalin aad u farax badan. Ardaydaas waxaa iga mid ahayd afar arday oo aniga aan dhalay. Saddex ka mid ah 30-ka jus ayay hal fadhi ku akhriyeen, midna 10 jus ayuu akhriyey. Waana bogaadin aad u mudan. Ardaydaas waxaan leeyahay hambalyo, si gaar ahaan Sihaam, Sumayo, Zubayr, Salmaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka gabdhaha kaleeto iyo wiilasha kaleeto ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadkii dhegaystay, wakhtiga ku bixiyey ee majliskaas wakhtiga dheer qaatay, Qur'aan in lasoo bilaabo, Baqara laga soo bilaabo, Faatixa Birabbinaas la geeyo, ma sahlana. Wakhtiga uu qaadan karo waa dareemi karnaa. Dadkii intaas u dhawar adeegay, halkaas maalin u fadhiyey, ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.
Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa cid allaala ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan Taaj Alxufaad lisardi alqur'aani alkariim fii majlisin waaxid, qur'aanka kariimka lagu sardiya hal majlis ee ay soo qabanqaabisay Taaj Alxufaad. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo wakhti gelisay, maal gelisay, fikir gelisay, anigoo magaca waalidiinta mar labaad ku hadlayo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay barnaamijkan gabdhahan ay wadaan barnaamij khayreed, barnaamij Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo uu yahay, wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Qofkii lacag ku bixin kara, qofkii fikrad ku bixin kara, qofkii wax ka maqan u soo kordhin kara, qof waliba meesha ay ka ooman yihiin inuu kaga qayb qaato. Dhammaantiin waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Saad og tihiinba, maanta dhan waxaa laga hadlaya ardada qur'aanka hal jalse ku akhrisay. Bal ka warrama macallinka inta soo fadhiistay qofkan qur'aanka ka soo bilaabay Suuratu Albaqara ilaa Suuratu Nnaas isna ka dhegaysanayay, soo isna bogaadin ma mudna? Macallimiintaas fadligooda iyo ajirkooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala gudi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala un baan u baryaynaa, sababtoo ah waxay innaku aynu gudi karnaa abaalkooda ma aha. Alustaada Zaytuun Sheekh Xuseen ayaa hadduu Ilaah yidhaahdo afkooda ku hadli doonta, waxayna matalaysaa macallimaadkaas mutadawicnimada ku dhegaysanaya qur'aanka kariimka. Marxaba ustaada, Ustaad Zaytuun Sheekh Xuseen, hadday joogto hay soo gaadho.
الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، إلهي baan mahadinaynaa subxaanahu watacaala jala jalaaluhu, nabada kulmiyey, fadligiisa nagu kulmiyey, awooddiisa nagu kulmiyey, annagoona iswaafajin karin, xiilad aanan u lahayn iyo awood aanan u lahayn, bifadli illaahi subxaanahu watacaala nagu wada kulmiyey. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa in shaa Allahu tacaala. Waxaan halkan ka salaamayaa in shaa Allahu tacaala martida barakaysan soo xaadirtay oo bifadlilaahi ku soo xaadireen ayaan salaamayaa in shaa Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In shaa Allahu tacaala waxaan halkan ugu mahad celinayaa gabdhaha mucallimiinta anuu afkooda ku hadlaayo oo soo dadaalay, Ilaahay ha barakeeyo, oo juhdi ku bixiyey iyo dadaal inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa u istaagaan, sidee micnaa ummadda ee soo kaceeda ay ku bari lahaayeen, oo wiilal iyo gabdhaba ay ku dadaaleen in sha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad ayay macallimiinta u mahadsan yihiin, ardadana sidoo kale, waalidiinta ardada ku saaciiday sidoo kale ayagana way mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Hadduusan waalidka Ilaahay waafajinin, mucallimiinta keligooda wax ma wadi karaan. Waxaa weeyaan waxaa wax lagu bartaa waalid iyo mucallin wada shaqaynaayo. Far keligeeda Soomaalida waxay dhahdaa fool ma dhaqdo, waayo macallimiinta iyo ardada inay wada dadaalaan ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Marka Allahu rabbulcaalamiin jala jalaaluhu waxaan ku boorinayaa gabdhaha mucallimaadka anuu afkooda ku hadlaayo dadaalkooda inay sii xoojiyaan, ardadana sidoo kale, waalidiintana sidoo kale insha Allahu tacaala. Fadhigan iyo majliskan Ilaahay oona soo xaadiriyeyna, Allahu rabbulcaalamiin waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maqfiro nagu siiyo iyo dembi dhaaf insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana fadhiyadan hanoo barakeeyo. Waa fadhiyada ugu qaalisan weeyaan oo Allahu rabbulcaalamiina soo waafajiyey. Hadduusan Ilaahayna waafajininna cid iswaafajin kartaa ma jirto. Allahaasaan u mahad celinaynaa. Halkaasaan warkayga kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ustaad Zaytuun, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa alustaada Amal Ibraahim Abubakar oo ka socota macadka Annahj Alqawiim. Marxaba ustaada, ahlan wa sahla. Ustaada Amal Ibraahim Abubakar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Ilaah subxaana wa tacaala waa mahad leh oo marka hore u mahad celinaynaa oo kheyrka faraha badan inaan joogno noo qadaray. Wabitaali waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka Akaadimatul Afnaan Oo dadaal fara badan ku bixiyey, fikir badan ku bixiyey barnaamijkan Taajul Xufaad sida uu qabsami lahaa, iyo qof walba oo gacan ku siisay barnaamijkaas inuu waxaa weeyaan uu dhaco. Sidoo kale waxaa aad ugu hambalyeynaa ardaydii soo dadaashay oo dadaal badan ku bixiyeen Qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa inay bartaan, taasoo injaas weyn ah ee gaareen uu yahay oo dadka kale ay kaga sareeyaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayay kan oo aanan mahadcelinteeda la qarin karin maclimaadkii barnaamijka u taagnaa dhegeysigiisa oo hal maalin oo ka mida wakhtigoodii qadimeen, in badanna fikir ku qadimeen, oo waxaa weeyaan barnaamijkan soo u dhici lahaa ee kala lafdhabar u ahaayeen. Waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha idiin saaro, sacyigiina Ilaah ha barakeeyo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu hambalyeena oo si qaas ugu hambalyeena ilmaha yaryarka ah oo wiilashii gabdhaha leh oo maanta nala joogo. Runaantii wax lagu farxaya tahay ilmaha eekoo yaryar in Qur-aankii qayb ka mid ay xifdisan yihiin, qaarkood 30-kii jus ee hal fadhi ugu baxeen. Waxaa waaye dugsiyada Qur-aanka waa la aadaa, Qur-aanka ilmaha kama soo xifdiyaan, maanta qayb ka mida intay ku hart oo ilmihii waxaa arkeen ayakoo yaryar oo qayb ka mida Qur-aankii ee waxaa weeyaan dhammeey, hadda Qur-aankii ay khatimeen ay dhammeeyeen, qaarkood 30 jus ee ka baxeen. Wax aad loogu farxa waaye. Marka wixii hadal eh culimmadeena noo soo koobeen oo maanta dhanna la hadlaayey, Ilaah subxaana wa tacaala kuwii dhegaysto hadalkiisii wanaagsan qaata Ilaah naga dhigo. Ana hal kelmadaa ku darsanaa, kelmaddaas oo ah oo gabdhaha Qur-aanka barteen iyo maclimaadka ka dhegaystaan baa ku xoojinaya, taasoo ah xabiibaad waxaa ogaataan Qur'aankan waxaa weeyaan qofkii bartaa saa sareeyo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaab aqwaama wayadacu bihi alaakhariin. Qur-aankan Ilaah subxaana wa tacaala dadoo ku kor yeelaa, dadna waa ku dulay. Dadka waxaa weeyaan yaa waa kuwaas kuwa Qur-aanka ka tageen, aanan baran, aanan danaynin. Yarfacu bi hada alkitaab, Ilaahay inuu ugu daray waxaa weeye inaan ku faraxno, Ilaah ugu mahad celino la rabo waaye. Marka yarfacu bi hada alkitaab, kitaabkaasi ma noo baahan, anagaa u baahan. Ilaahay baa noo doortay dadka kitaabkan uu ku dul yeelaya inuu Ilaahay naga dhigo. Ikhtiyaarkaas inoo jiro horta xabiibaad ogaada. Sidoo kale waxaa ogaataan qofka Qur-aanka barta maciishada adduunka ha ahaatay midda aakhiraba iyadaa u sareyso. Yacni qofka Qur-aanka baranaya ama guud ahaan diinta Islaamka markaas waxaa weeye kusoo koobo, qofka diinta Islaamka baranayso iyo dadka kale ma sinno. Waa inaa ogaana marka Qur-aanka markaa xifdinayno oo baranayno maxaa nagala rabaa? Tadabbur inaan ku barano Qur-aanka. Xabiibaad yo idinka gelin istutusnimo, hal fadhiyaa Qur-aanka ugu baxday, saasaa yeeshay, barnaamijkaa ka qayb gashay, yacni hamidkaas ka weyn yeelo. Himal caaliya maxaa waa horta inaa yeelatid janno Ilaah inuu ku geeyo inaa rajaysid. Maxaa yeelay dadka Qur-aanka, ahlu Qur-aanka ah, darajada jannada waa ku kala sareeyaan. Maalinta qiyaama maxaa la dhihi? Qur-aanka akhri oo kalana dhig, sida waxaa weeyaan adduunku ugu akhrin jirto oo kale, aayadda ugu dambayso oo aad akhrisida darajada aad jannada ka degaysida. Marka adduunka waxaaba aakhirada jannada waxaa lagu kala sareyn doonaa sida adduunka loo kala quraan badnaa. Qofka maanta inta jooga ee 30 jus xifdisan iyo qofka maanta inta jooga 10 xifdisan, 20 xifdisan, jannada isku darajo ma naqanayaan. Bal maxaa is dhahaysaa qofka aana Qur'aan ba akhrinin, qofkaaba ahlu Qur'aan ahayn, qofkaaba Qur-aanka ku dhaqmin? Marka xabiibaad darajo weyn oo Ilaah idin siiyey iyo wiilasheena yaryarka oo joogaba Ilaah subxaana wa tacaala darajo weyn oo Ilaah idin siiyey, darajo weyn oo Ilaah subxaana wa tacaala na siiyey. Darajadaasaa waxaa rabnaa marka inaan ku mahadino oo tadabburkii darajadaas Ilaahna siiyey inaan iska macno dareeno oo hami adduun iyo waxaa weeyaan xaflad laga qaybgalay inaana ku ekeenin oo inaan janno ku tagna aan rajeyno biidni Illaahi tacaala. Ilaah idin barakeeyo. Kelmaddeeda halkaasaa kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waanu ku faraxsanahay inaa Taajul Xufaad maanta xafladda ka soo qayb galay, maclimaadkii dhegaysanaya xifdigana ka mid ahaa. Aad iyo aad aa ugu faraxsannahay haddaanaana maad Nahjulmustaqiimna akaadimada mar kastoo hoolahee wado inaan kaalmeyno, ka qayb galno, waxaa weeye musaacadeyno diyaara u nahanay. Jazaakum Allah khayr.
Nashiidadaas inaad ka heli doontaan, aad u riyaaqi doontaan biidni illah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Mulka Cabdishiid Axmed. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa ka mid ahay ardayda qalinjibiyaasha ee Macad Alafnaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta Macad Alafnaan. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda dhammaan. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa Macad Alafnaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaalkiin hor usii wataa.
Waani salaamay muslimiinta dhammaan, xaggan idinka salaamay. Magacaygu waa Shamse Maxamed Cumar. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo macadka Afnaan. Xaggan waxaan kaga mahad celinaynaa Ilaah ka suko marka laga soo tago waalidiinteeda, dhammaan macalimaadkayga. Aad iyo aad u mahadsantihiin inta garabkayga soo istaagtay, mar walba jiroo jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta, sidoo kale waalidiinteyda, hooyo, aabe iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda soo saaraysa Taajul Xufaad oo dufcadii koowaad. Aad baan ugu faraxsanahay. Magaceygana waa Yusra Maxamed Cumar. Maanta farxaddeydii dareenkaygana lama soo koobi karo. Runtii aad baa farxad weyn ii tahay. Yani waxaan ka mid ahaa ardayda ku sardisay 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka oo hal fadhi ku waxday. Alxamdulilaah, waafajinta Ilaahay subxaana watacaala, bacdallaahina macalimiyaadkii nagu dhiirigeliyey ee nagu garabsiiyey, Ilaah subxana watacaala ha ka ajarsiiyo. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan maaragtay kasoo qayb galo oo ardayda qalinjabiyaasha aan ka mid ahay. Mar kale waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan walaalihii isla sardinay kulli, maxay ahayd, hambalyo hambalyaan leeyahay. Sidoo kale waalidkay, walaalaha, dhammaan inta igu caawisayna aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan waa idin salaamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolay bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.
Maanta noo soo bilowday saaka 3 saac iyo wixii ka dambeeya noo soo bilowday, hadda oo ay maaragtay ay tahay 1dii iyo 10 daqiiqo dhiman. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu ajirkiina iyo khayrkiina u badiyo si aad u dhegaysanayseen, eed ugu sabrayseen, eed maaragtay waxaa weeyaan u dulqaadanayseen. Waxaana rajaynayaa inaad ka hesheen wixii meeshan laga soo jeediyey. Waxaan soo dhowaynayaa oo barnaamijka ku soo khatimayaa, waxaa lagu soo khatimo laguna bilowda ugu khayr badan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana noo akhrinaysa Caaisha Cabdiraxmaan Muusa. Caaisha Cabdiraxmaan Muusa.
بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.